Dunidani waxaa soo maray hogaamiye markii la afgembiyey kadib 5 daqiiqo gudaheed maxkamad lagu saaray, daqiiqadii lixaadna dil toogashaa lagu xukumay, daqiiqadii toddobaadna isla dilkii toogashada ahaa lagu fuliyey. Haddaba muuqaalkiisa ayaa telefishinka lasoo saaray isagoo la toogtay oo weli dhiigga uu ka da'ayo, wuxuuna saarnaa ilaa iyo dhowr daqiiqo tan iyo dadka intay ka ogaanayaan oo ay dadku mar qura ay indhaha kala qaadayaan. Haddaba ninka inqilaabkaasi lagu riday isagana sidoo kale inqilaab ayuu waddanka ku qabsaday. Sheekadiina maanta waxay ku saabsan tahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalka Ciraaq, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdikariim Qaasim. Dad badan ayaa ninkaasi magaciisa yaqaano, balse waxaa jiro dad aan magaciisa aqoonin. Maxay tahay inta nooc ay u kala qaybsanaayeen ama labada aragti ee waaweyn ee ka jirta waddanka Ciraaq xilligaasi? Maxayse ahayd boqortooyadii uu afgembiyey Cabdulkariim Qaasim, taasi oo ahayd boqortooyo Ingiriisku waddankaasi ku beeray? Sababta boqortooyadaasi Ingiriisku uga sameeyey Ciraaqna maxay ahayd? Saaxiib yaal, maanta waxaan soo qaadan doonaa mid ka mid ah faylasha mugdiga ah ee kusoo bilowday bilowgii aasaaska Jamhuuriyadda Ciraaq. Waxaana soo qaadanaynaa sida Ciraaq bilowgeeduba ay dhibaatooyin faraha ula gashay, dhibaatooyinkaasi oo ah kuwo ilaa iyo maanta aanan ka harin. Saaxiib yaal, xalaqooyinka soo aadan waxaan kusoo qaadan doonaa qeybo kala duwan oo ka tirsan taariikhda waddanka Ciraaq. Waxaan soo qaadan doonaa Cabdilkariim Qaasim taariikhdiisa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Cabdisalaam Caarif nin lagu magacaabo taariikhdiisa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa madaxweyne Sadaam Xuseen, waxayna noqon doonaan xalaqooyinkeena kale ee soo aadan. Waxaa sidoo kale qayb ka noqon doono xalaqooyinka waddanka Ciraaq aan ku faaqidi doono xalaqa khaasa, kaasi oon kusoo qaadan doono taliyihii sirdoonka waddanka Ciraaq, kaasi oo markii ugu horreysay uu aasaasay sirdoonka Ciraaq, dabinkii ugu horreeyey isaga ku dhacay. Dadkii cadowgiisa waxay la gaareen heer markay dileen kadib ay guursadaan ama ay ku daraan xaaskii uu qabay mid ka mid a dadkii uu dunida ugu necbaa. Iyadana xalaqadaas waxay noqon doontaa xalaqooyinka kale barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono. Balse xalaqadani waxaan kusoo qaadan doonaa Cabdilkariim Qaasim, kaasi oo ah ninkii salka u dhigay waddanka Ciraaq, Ciraaqda aan maanta naqaano, aragtidu aaminsanaa iyo sidoo kale aragtida kale ay aaminsanaayeen siyaasiyiinta kale. Nin noocee ah ayuu ninkaasi ahaa? Maxay tahay sababta ay shacabku u jeclaayeen, siyaasiyiintana ay u necbaayeen? Iyadana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, waa qiso kale oo kamid ah qisooyinkeena Geedi Show, isla markaana ah qisooyinkii dheerdheeraa. Saaxiibayaal, haddii tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalkeena Geedi Show, subscribe noo dhaha, like, share, comment waxgiina. Haddii aad horey noola joogtana, nagu caawi inaad asxaabtaada la wadaagtid, isla markaana aad u sheegtid inuu jiro kanaal ka sheekeeyo qisooyinka iyo dhacdooyinka taariikhiga ah oo lagu daray sirdoonka. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qisada Cabdilkariim Qaasim oo dhammaystiran. 58-dii 14-kii Juulaay ayaa mar qura magaalada Baqdaad waxaa laga maqlay risaas xooggan, taasi oo jiho waliba ka dhacaysay. Balse saacada kadib ayay dadku ku baraarugeen inuu dhacay inqilaab weyn, kaasi oo kursiga looga tuuray islamarkaana lagu dilay boqorkii waddanka Ciraaq hogaaminayay, waxaana boqorkaasi lagu magacaabayay Faysal Thani. Haddaba Faysal Thani wuxuu ahaa wiil uu dhalay Faysal Awal, oo ah ninkii waddankaasi boqorkii ugu horreeyey ka noqday. Faysal labo ama Faysal two ama Faysal Athani waxaa la dilay isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisa, waxaana lagu dilay gudaha aqalkoodii ay ku sugnaayeen. Haddaba maalintaasi waxaa dhacay inqilaab xoogan, waxaana la soo gabagabeeyey boqortooyadii waddanka Ciraaq, iyadoo boqortooyadaasi taariikhdeeda ay kasoo bilaabatay markii Shariif Xuseen ninka lagu magacaabi jiray uu la saftay Ingiriiska si loo rido dowladdii Cusmaaniyiinta. Ingiriiska xilligaasi Shariif Xuseen waxay u ballan qaadeen in wadamada Carabta oo dhan hal dowlad laga dhisi doono, gaar ahaan dhulkii Xijaaz oo asiga joogay. Balse arrintaasi waxay noqotay dhaandabagaale iyo riyo maalmeed, kadib markii intii Ingiriiska ay ku guda jireen dagaalkii ay la gelayeen dowladdii Cusmaaniyiinta ay bilaabeen inay soo saaraan waxa loo yaqaano ballanqaadkii Balfour ama wacdi Balfour ama Balfour Declaration, kaasi oo ujeedadiisa ahayd in la sameeyo dhul ay leedahay Yuhuudda, isla markaana laga hirgeliyo dhulka Falastiiniyiinta ay degan yihiin. Haddana.
Intaasi oo kaliya looguma simin ee laba nin oo mid Faransiis yahay midna Ingiriis yahay ayaa waxay qaateen khariidadii Bariga Dhexe iyo wadamadii Carabta, waxayna kala qaybiyeen wadamada Carabta, iyagoo kala qaybsaday Faransiis iyo Ingiriis iyo dhul Israa'iil ay leedahay ayaana sidoo kale loo kala qaybiyey, waxaana labadaas nin lagu kala magacaabay Sykes-Picot. Waxaa soo haray wadankii Ciraaq. Ciraaqna waxaa la wareegay dowladdii Ingiriiska, waxaana ka bilowday kacdoonno isxigxiga, kaasi oo lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyaashii dowladda Ingiriiska. Ingiriiska dhowr dagaal ayay ku galeen, balse markii dambe waxay ogaadeen in aanay Ciraaq marnaba maamuli karin, waxayna go'aansadeen inay u sameeyaan maamul iyaga hoostaga oo u daacada. Balse qalinka wuxuu ku dhacay in maamul boqortooya laga dhiso. Markii hore dad badan ayaa la soo jeediyey, balse markii dambe waxaa boqor looga dhigay nin lagu magacaabi jiray Faysal, kaasi oo caruurtiisa iyo ehelkiisa ay ka dhaxleen waddankii Ciraaq. Balse sheekadiina waxay ka bilaabanaysaa Faysal Thani ama Faysalkii labaad, kaasi oo la kulmayo inqilaab xooggan oo ciidanka Ciraaq ay ku afgembinayaan, isla markaana ay ku dilayaan isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Maalintaasi oo inqilaabka dhacay waxaa soo baxay magacaan laga aqoonin gudaha waddanka Ciraaq inta badan oo laga yaqiinay ciidanka gudahooda, waana nin lagu magacaabo Cabdulkariim Qaasim. Ninkaasi waa nin aada u degan, islamarkaana waa hogaamiyihii ciidanka xilligaasi. Wuxuu diyaariyey islamarkaana uu soo qorsheeyey afgambi military oo boqortooyada waddankaasi maamuleysay xilka looga tuuray, wuxuuna ninkaasi sameeyey taariikhda Ciraaqda casriga ah. Wuxuuna noqday nin wadaniyad iyo kal adeeg isku darsaday, kaasi oo ku guuleystay inuu sameeyo tallaabo ay ku dhici waayeen saraakiil fara badan. Wuxuuna ku guuleystay tallaabo ay ka baqeen saraakiishii ugu waaweyneed ee waddanka Ciraaq. Haddaba waa kuma ninkaani lagu magacaabo Cabdulkariim Qaasim? Ninkaani waxa uu dhashay sanadii 1914-kii, wuxuuna dhashay 21-kii Nofembar. Wuxuu ku dhashay deegaan lagu magacaabo Almahdiya oo ku yaalo magaalada Baqdaad. Wuxuu kasoo jeeday qoys iska caadiya oo aan ahayn qoys military, background siyaasadeed aanan lahayn. Wuxuu ahaa aabihiis nin fuundi ah, isla markaana xirfadda gacanta ka shaqaysto. Hooyadiisna waxay ahayd reer baadiyo ku nool beera falashada. Marka la isku daro hooyadiisii aabihiis labada xirfad ay kala wateen, wuxuu halkaasi ka bartay dulqaadka iyo inuu noqdo nin ad adag. Tan iyo yaraantiisa Cabdilkariim Qaasim wuxuu ahaa nin aqoon ahaan, maskax ahaan iyo garaad ahaanba fiican. Wuxuuna xilligaasi ku biiray iskuul ay leeyihiin militariga. Wuxuu ka qalin jabiyey iskuulka militariga, kadibna wuxuu ku biiray akademiyadda ciidanka iyo kulliyadooda. Kadibna waxaa loo dallacsiiyey saraakiishii safka koowaad, maadaama uu ahaa nin dadaal badan, amar qaadasho badan, islamarkaana degan oo inta badan naftiisa ka adag. Markii uu arkay xaaladda qallafsan iyo dhibaatada uu ku jiriyo, nidaam la'aanta waddankaasi ka jirto iyo bulshada siday u baaba'san yihiin, dabaqadda waxaysato iyo hantiilayaasha inay baashaalayaan, dadka masaakiintana lagu dul tumanayo, xaaladda bulshada inay tahay mid liidato, dagaaladuna ay yihiin kuwa isdaba jooga dunida oo dhan. Kadib markii la geeyay dagaalkii Falastiin sanadii 1948-dii, wuxuu ogaaday nidaamyada Carabta ka dhisan inay yihiin kuwa baaba ah oo aan lahayn abaabul military, istaraatiijiyad siyaasadeed iyo aragti cad oo ay ku waajahayaan cadowgooda. Wuxuu intaasi oo dhan ka dhaxlay in maskaxdiisa ay soo gasho fikir cusub, kaasi oo ah in loo baahan yahay isbeddel in lagu sameeyo xaaladda iyo hanaanka waddanka Ciraaq uu socdo. Wuxuuna ogaaday inuu qaadi karo tallaabooyin dhowr ah haddii uu la kaashado militariga da'yarka ee asaagiisa, islamarkaana haddii uu ku guuleysto inuu ku qanciyo in ay inqilaab iyo isbeddel sameeyaan, inuu heli karo tiro badan oo isaga aragtidiisoo kale qabo. Maadaama dhalinyarada xilligaasi jooga aragtidooda uu u taagnaa, wuxuu qalbiga ku haystay in maalin uun uu keeni doono isbeddel. Wuxuu ogaaday in boqortooyadani waddanka iska haysato ay tahay mid iyada qoysaskooda iyo eheladooda iyo dadka ku dhowdhow u daneynayaan, balse bulshada inteeda kale waxay ku jiraan jaxiimo. Waxaa qaarkood hayo baahi aan marnaba ka guuraynin, qaarkoodna waxay la daala dhacayeen cudurro dishay, qaarkoodna waxaa hayay maamul darrada waddanka iyagoo ka cabanayay cadaalad darro baahsan. Wuxuu eegay waddanka Ciraaq Wax dhismaa kama dhisnayn, buundooyin ma lahayn. Wuxuuna ogaaday in Ciraaq uu u baahan yahay in la helo aragti iyo maskax fiyow, islamarkaana uu u baahan yahay waddanka oo dhan in la hirgeliyo himilo cusub oo dadka lagu beerayo. Cabdulkariim Qaasim tan iyo yaraantiisa wuxuu ahaa nin ku dhex jiro saraakiisha daa'irka asaagiisa, wuxuuna samaystay koox saraakiila oo sir ah oo isaga la dejiyo qorshaha uu wato iyo aragtida uu aaminsan yahay. Waxayna kooxdaasi isku magacaabeen Dubaatul Axraar ama saraakiisha xurta ah ayay isku magacaabeen, iyagoo qaadaya wadadii Masar iyo Jamaal Cabdinaasir uu jideeyey, taasi oo ah in ciidanka dhexdooda laga dhisi karo tandiim iyo urur isku aadan oo sir ah, islamarkaana siyaasadooda iyo fikirkooda ay u gaar u tahay. Cabdulkariim Qaasim markii uu soo baxayay wuxuu ahaa nin siyaasad ahaan ereyada uu sheegayo u yeelo miisaan. Wuxuu ahaa nin markuu hadlayo khudbadihiisa aysan ahayn kuwo tiro badan. Wuxuu markastaba ka hadli jiray waxyaabo iska caadiya oo qofka muwaadinka uu fahmi karo. Balse Cabdikariim Qaasim iyo kooxdiisa waxay qorsheeyeen inay sameeyaan afgembigaasi. Markii lasoo gaaray sanadii 1958-dii, oo ah sanadka ay fuli doonaan inqilaabka, xilligaasi boqortooyadii waddanka ka dhisneed waxay saaxiib la noqotay ay ku dhowaatay wadamadii reer galbeedka, iyadoo arrintaasi ay dad badan ka caroodeen. Wuxuuna fursad ka helay ninka lagu magacaabo Cabdilkariim Qaasim dadka cadowtooyada u qabeen in dowladdii Ciraaq ama boqortooyadii Ciraaq ay reer galbeedka u sii dhowaanaysay. Wuxuuna xilligaasi go'aansaday inuu dhaliyo islamarkaana uu ku dhawaaqo jamhuuriyaddii ugu horreysay ee waddanka Ciraaq. Wuxuu maalintaasi isticmaalayay laba astaan oo kale ah cadaalad iyo xorriyad, wuxuuna aragtidii dadka iyo fikirkii ka dhex guuxayay u bedelay fikir dhab ah oo la taaban karo. Markii uu guulaystay inqilaabkii waddankaasi uu ka hirgeliyey 14-kii Juulaay sanadii 1958-dii, Cabdilkariim Qaasim wuxuu sameeyey aragti cusub, wuxuuna dhisay Ciraaq cusub, taasi oo ka guureyso aragtidii hore ee boqortooyada. Waxaana sidoo kale bilaabatay in bulshadii ay ku dhawaaqaan magaciisa, iyagoo rajaynayo inuu ka badbaadi doono bulshada dabinkii boqortooyada. Waxayna dadka rumaysnaayeen in musuq maasuqa laga guuri doono. Balse Cabdilkariim Qaasim wuxuu dhaxaliyey waddan kala qaybsan, islamarkaana bulshadiisa ay baaba'san yihiin, waddan dhismayaashiisa ay burbursan yihiin, waddan boqortooyadii ay reer galbeedka maalin kasta ay daba cararaysay, waddan gudihii waddanka ay bulshadu kala furfuran tahay ayuu dhaxlay. Wuxuuna maalintaasi isaga la wareegay kursiga ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka waddanka Ciraaq. Waxaana sidoo kale saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Cabdisalaam Caarif uu u dhiibay inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha. Maalintaasi wuxuu qaaday tallaabadii ugu horreysay iyo in waddanka Ciraaq uu dib u dhiso. Balse Cabdisalaam Caarif iyo Cabdilkariim Qaasim xiriirkooda muusan sii socon, sababtoo ah waxay kala xambaarsanaayeen laba aragti oo kala duwan. Cabdisalaam Caarif aragtidiisa waxay ahayd in la dhiso jamhuuriyad Carbeed oo midaysan, waxaana aragtidaasi hogaaminayay ninka lagu magacaabo Jamaal Cabdinaasir. Aragtidaasi dadka ku qancay ee u riyaaqay waxaa ka mid ah waddankii Suuriya hoggaankoodii iyo sidoo kale Mucamar Khadaafi oo xilligaasi ka dhigtay Jamaal Cabdinaasir macalinkiisa iyo aabihiisa uu ku daydo. Waxaana arrintaasi loogu yeeri jira maalintaasi qowmiyadda Carbeed. Arrintaasi waxaa aaminsanaa ninka lagu magacaabo Cabdisalaam Caarif, balse Cabdilkariim Qaasim wuxuu aaminsanaa aragtidaasi mid ka duwan. Wuxuu rumaysnaa in waddanka Ciraaq aan waddan kale la hoosgeynin. Wuxuu rumaysnaa in aragtida dadka Ciraaq ay noqoto aragti ka madax bannaan mid waddan kasto iyo bulsho kasto. Wuxuu xoogga saaray inuu dhiso hay-ado iyo mu'asasaad uu leeyahay waddanka Ciraaq, kuwaasi oo lagu dhisayo aragti waddanka Ciraaqa. Sidoo kalena wuxuu dhisay golaha waddankaasi maamulo, wuxuuna golahaasi ka dhigay saddex qofood oo keliya. Golahaasi ayaana noqonayaan marjaca waddankaasi lagu maamulayo. Wuxuuna sidoo kale meesha ka saaray dastuurkii la qoray sanadii 1925-tii, wuxuuna soo rogay dastuur cusub kaasi oo Ciraaq lagu dhaqayo. Waxaana Jamhuuriyadda Ciraaq loogu magac daray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Shacbiga ah Ee Ciraaq, waxayna noqotay dowlad madax bannaan oo leh danaheeda iyo aragtidooda. Wuxuu bilaabay inuu dhanka iyo dhaqaalaha xoogga saaro, wuxuuna u soo jeestay inuu hagaajiyo beeraha. Sanadii 1958-dii wuxuu ku dhawaaqay in beeraha aanay lahaa karin cid aan bulshada ahayn, wuxuuna meesha ka saaray qaanuunkii dhaxaltooyada ee beero waaweyn ay iska haysteen koox boqortooyada iyo qoysaskooda kaag dhowaa, waxaana beerihii waddanka Ciraaq loo qeybiyey si siman. Arrintaasi waxay ka caraysiisay dadkii siyaasiyiinta ee ciidanka ahaa, kuwaasi oo beerahaasi sanado badan gacanta ugu jirtay, balse beerihii waxaa loo celiyey bulshada. Waxayna arrintaasi u arkeen siyaasiyiinta iyo xubnihii kasoo haray boqortooyada in arrintaani ay ku tahay halis. Dhanka arrimaha dibadda, wuxuu iskaga baxay isbahaysigii la dhihi jiray isbahaysigii Baqdaad, kaasi ay ku mideysnaayeen Ciraaq iyo Turkiga, Ingiriiska iyo Bakistan, oo xitaa waddanka Iiraan uu qayb ka ahaa. Waxayna arrintaasi keentay inuu dhiso manhaj cusub, kaasi oo ah inay dhexdhexaad ka noqdaan dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowga Suufiyeti. Cabdulkariim Qaasim maalintaasi wuxuu dhisay muuqaalka siyaasi caadil ah oo bulshada ka agdhow, balse dariiqa uu bulshada ku gaarayo muusan ahaynin mid fudud. Waxaana xilligaasi ka dhisnaa waddanka Ciraaq xisbiga Shuuciyiinta Ciraaq, kuwaasi oo bilowgii horeba aada u taageereen, iyo xisbiga kale oo loo yaqaano xisbiga Bacthiyiinta Qoomiyiinta, kuwaasi oo ku dhawaaqayeen Wuxdatul Carab iyo Carabta in la mideeyo. Balse ninkan lagu magacaabo Cabdilkariim Qaasim wuxuu go'aansaday labada dhinacba inuu dhexdhexaad ka noqdo, uusan raacin nimankan shuuciyiinta u janjeero, isla markaana uu iska ilaaliyo inuu ku biiro kooxdani u janjeerto dhanka iyo Wuxdal Carabiya oo Jamaal Cabdinaasir uu horboodayo. Arrintaasina waxay keentay in Cabdilkariim Qaasim ay u arkaan siyaasiyiinta oo dhan inuu yahay mid gaar ah, muusan ahayn dictator, sidoo kalena muusan ahaynin dimuquraadi, balse dictatornimadiisa marka la eego muusan gaarsiisanayn kuwii isaga ka dambeeyey oo noqdeen dictator weliba dhiigyacaba, islamarkaana geysteen faldembiyeedyo fara badan. Wuxuu ahaa nin go'aanadiisa isaga keliya qaato, muusan ahayn nin jecel in koox ahaan loo shaqeeyo. Wuxuu jeclaa in aragtidiisa la fuliyo, tallaabo kastuu qaadana isaga lagu raaco. Wuxuu ahaa shakhsiyad leh heybad u gaar ah, muusan seexan jirin madaxtooyada, taa beddelkeeda wuxuu deganaa jiray dhismaha wasaaradda difaaca, waxaana la arki jiray mar dhif iyo naadir ah oo ah mararka ay jiraan xafladaha iyo isku imaatinada rasmiga ah. Wuxuu seexan jiray sariir bir ah oo iska fudud, waxaana ku hareereysnaa saraakiisha isaga ku dhowdhow. Haddaba muuqaalkaasi wuxuu ku dhistay muuqaal bulshadu ay jeceshahay oo hambal ah, balse isla muuqaalkaasi ayaa ka fogeeyey dabaqadda siyaasiyiinta iyo ciidanka, waxaynu u arkeen inuu yahay nin aan marnaba lala shaqey karin. Xilligaasi ay jireen kala qaybsanaan iyo loolan xooggan, isaga wuxuu ahaa mid keligiis xukunka haysto, wuxuuna isku arkayay inuu yahay hogaamiyaha keliya ee kacaanka ilaali karo. Wuxuu xilligaasi isku dayayay inuu xasiliyo isla markaana maamulka waddankaasi uu gacanta ku dhigo, balse xaaladdu maalin maalinta ka dambeyso debka hoos ayuu ka shidmayay, wuxuuna ku dhawaaqi jiray markasto midnimo, cadaalad. Balse xilligaasi wixii ka dambeeyey Ciraaq waxaa ka bilowday loolan xooggan oo u dhexeeyey labada dhinac ee kala ah shuuciyiintii taageeray bilowgii Cabdilkariim Qaasim iyo sidoo kale nimankii loo yaqiinay qowmiyiinta ama bactiyiinta qowmiyiinta ah, kuwaasi oo qaba aragtida Jamaal Cabdinaasir iyo in la mideeyo Carabta oo dhan. Labadaasi kooxba waxay noqdeen laba kooxood oo isku haysta loolanka, waxayna noqdeen laba koox oo isku dagaalayo siyaasadda waddankaasi, waxayna la kala safan yihiin Cabdulkariim Qaasim iyo dhanka kale aragtida bacsiyiinta. Waxaana soo baxay in xaaladdu ay faraha ka baxday. Ninka lagu magacaabo Cabdilkariim Qaasim wuxuu bilaabay maalintaas wixii ka dambeeyey inuu usha dhexda ka qabto. Muusan ogeynin in loolankaani uu noqon doono mid adag ee aan marnaba laga adkaa karin, balse wuxuu isku dayayay intuu qaban karo inuu qabto. Balse sanadii 1959-kii ayaa waxaa bannaanku soo baxay loolan xoogan, waxaana magaalada Mowsil ka bilowday kacaan hor leh, kaasi oo hogaaminayo Nin lagu magacaabo Cabdulkariim. Wuxuu ka hor imaaday dowladda uu hogaamiyo Cabdulkariim Qaasim, waxaana taageerayay Bacsiyiinta qowmiyiinta ah oo ah dadkii xisbiga Bacas ee Sadaam Xuseen uu kasoo baxay taageersanaa. Waxaana xilligaasi bilowday in magaalada Mosul laga abaabulo kooxo fallaaga ah. Arrintaasina waxay keentay Cabdulkariim Qaasim inuu tallaab qaado, wuxuuna soo xirxiray dhammaan dadkii falkaasi fallaaganimo ku lug lahaa, wuxuuna maxkamadeeyey qaar badan oo ka tirsan saraakiishii horboodaysay. Boqolaal qof oo ka qayb qaadatay ayaa la dilay. Maalmo fowdo iyo dhiig ah kadib, waxaa lagu kacay nimankii shuuciyiinta ee u janjeeray dhankay Cabdulkariim Qaasim, waxaana waddanka oo dhan iyo magaalada Baqdaad ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo. Balse waxaa mudaharaadyadaasi barbar socday mudaharaadyo kale oo iyagana waaweyn oo lagu taageerayo shuuciyiinta iyo Cabdulkariim Qaasim, waxaana lagu soo dhejiyey magaalada Baqdaad iyo magaalooyin ka tirsan waddanka Ciraaq sawirka ama sawirada Cabdulkariim Qaasim, kaasi ay kusoo barbarajiyeen sawirada iyo boorarka xisbiga shuuciga ah. Waxayna arrintaasi keentay in waddankii oo dhan uu ka bilowdo khalkhal xooggan. Isbahaysigani u dhexeeyo Cabdulkariim Qaasim iyo shuuciyiinta wuxuu walwal ku abuuray nimankii qowmiyiinta Bacsiyiinta ahaa, waxayna dareemeen in waddankii Ciraaq ah uu kasii fogaanayo dhanka iyo Carabta, wuxuuna sii aadayaa dhanka iyo shuuciyiinta. Balse markii la gaaray 7dii Oktoobar sanadii 1959kii, waxaa dhacay dhacdo bedeshay waddanka Ciraaq oo dhan. Cabdulkariim Qaasim oo saaran gaarigiisa islamarkaana socdo waddada lagu magacaabo Shaaric Rashiid ee magaalada Baqdaad, kuna sii jeedo dhankay wasaaradda gaashaandhigga oo hooy ahayd, ayaa waxaa soo weeraray koox hubaysan oo ka tirsan xisbiga Bacsiyiinta Carabta ee ishtiraakiyiinta ah, waxayna sameeyeen dhabagal, iyagoo xilligaasi weerar ku qaaday gaariga uu saarnaa Cabdulkariim Qaasim. Waxaana xilligaasi la huwiyey tacshiirad xooggan, iyadoo dhaawac uu soo gaaray Cabdulkariim Qaasim. Dhaawacaasi oo ahaa mid adag wuxuu kasoo gaaray garabka iyo gacanta, waxaana halkaasi lagu dilay ninkii darawalkiisa ahaa. Balse weerarkaasi dadka soo qaaday waxaa ku jiray nin 20 jir ah, kaasi oo aada u yar, islamarkaana waddanka Ciraaq ka naqday madaxweyne. Wuxuu ahaa ninkaasi Sadaam Xuseen oo ka mid ah dadka maalintaasi hubeysnaa, islamarkaana weerar ku qaaday kolonyada Cabdulkariim Qaasim. Balse Cabdulkariim Qaasim waxaa loola cararay dhanka cisbitaalka militariga, halkaasi ayaana maalmo lagu dabiibayay, balse waxaa muuqata inuu dhaawacii kasoo kabtay. Wuxuu soo istaagay warbaahinta isagoo gacanta ay u xiran tahay, kadibna wuxuu dadka u jeediyey khudbaddan. Wuxuu dhahayay: "Waxay doonayeen inay kacaankii soo afjaraan, balse kacaanku wuu nool yahay, wuuna taagan yahay, mana burburi doono insha Allah." Ka badbaadida Cabdilkariim Qaasim uu ka badbaaday falkaasi waxay la mid ahayd mucjiso oo kale, sababtoo ah wuxuu maray in ka badan 10 qalliin, wuxuuna maalmo ku jiray cisbitaalka. Wuxuu mar kale ku celiyey kacaankii inuu noolaado ayaa Rabbi qadiray, wuuna sii noolaa doonaa. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey hadalkiisa: "Wuuna sii noolaa doonaa." Balse Cabdilkariim Qaasim dhacdadaasi sida uga faa'iidaystay, wuxuu ka dhigtay marmarsimo uu ku xirxiro dad badan. Wuxuu xabsiyada dhigay dad ka badan boqolaal, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay falkaasi ka dambeeyaan. Qaarkood maxkamada deg deg ah ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay dilal, iyadoo xilligaasi dilal deg dega lagu fuliyey. Waxaa la dilay tobaneeyo qof, qaarkoodna xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Waxaa yaraa inta badan inuu dad la tashado Cabdilkariim Qaasim, wuxuuna ahaa nin keligiis go'aanada gaaro. Dadka ku hareeraysan oo dhan inuu ka cabsado ayuu bilaabay, wuxuuna ku howlgelayay maalintaasi wixii ka dambeeyey cabsi iyo taxadar. Wuxuu isku arkayay inuu yahay ninka keliya ee jamhuuriyadda ilaalinayo, balse dadka cadowgiisa si qarsoodiya ay isku soo dhisayeen. Wuxuu ahaa nin shaqo badan qabtay. Wuxuu fuliyey xilligiisa mashaariic xooggan. Wuxuu dhisay magaalada loo yaqaano magaalada Kacaanka, taasi oo markii dambe loo bixiyey Asadar ama magaalada Asadar. Wuxuu dhisay sidoo kale buundooyin, cisbitaallo, dugsiyo. Shaqooyinkaasi oo qabta oo dhan wuxuu doonayay inuu dadka kusoo dhaweysto, balse xilliguu fulinayay Mashaariicdaasi oo dhan waxaa waddanka kusii baahayay kala qaybsanaashada, waxaana dhaawac xooggan uu soo gaaray mu'asasada dowladda, iyadoo waddanka uu u kala qaybsamay keligiis iyo kulligood. Saraakiisha iyo siyaasiyiinta oo dhan ayaa isbahaysya dhisteen, kuwaasi oo doonayay inay daciifiyaan hogaamiye Cabdikariim Qaasim. Waxaa lagu tilmaamay Cabdilkariim Qaasim inuu ahaa hogaamiye wadani ah, islamarkaana Ciraaq u rajeynaya wax kasta inay gaaraan. Waddanka Ciraaqna xilligaasi wuxuu galay deganaan kadib markii la isku dayay in la dilo, balse deganaantaasi waxay ahayd alhuduu maa qabla alcaasifa, intaysan imaanin duufaanta deganaashada ka horeyso ayay ahayd. Cabdilkariim Qaasim waa uu ka guuleystay cadowgiisa, waxaana xilligaasi soo batay shuuciyiinta oo qabsanayaan mudaharaadyo iyo isku imaatino lagu taageerayo Cabdilkariim Qaasim. Dhanka kalena waxaa meesha ka baxay bacsiyiinta iyo qowmiyiinta, kuwaas oo hoos u dhacay dhaqdhaqaaqyadooda. Balse ciidanka xilligaasi waxay weynayeen maalinba maalinta ka dambeyso awooddooda, waxaana hoos u dhacayay siyaasaddii ciidanka lagu maamulayay, maadaama hal aragti lagu maamulayo waddanka oo dhan, aragtidaasina ay tahay aragtida ra-iisul wasaare Cabdilkariim Qaasim. Wuxuu diiday in lagala qayb qaato aragtida, wuxuu diiday in talo lagu darsado, wuxuuna doonayay inuu noqdo keligiis aragtida mid ay u gaar tahay. Saraakiisha wuxuu kula kulmi jiray gudaha wasaaradda difaaca, wuxuuna halkaasi ku kulmi jiray saraakiisha, ku-xigeenada iyo la taliyaashiisa, wuxuuna diidi jiray inay aragtidooda dhiibtaan. Kaliya wuxuu sii jiray go'aano iyo amaro, wuxuu u diidi jiray inay wax talaa ku darsadaan, haba noqotee talooyinka ugu yar. Muusan rumaysnayn, ma aaminsanayn Cabdilkariim Qaasim waxaa loo yaqaano camal jamaaci ama teamwork, muusan aaminsanayn. Wuxuu aaminsanaa in hogaamiyaha uu noqdo mid keligiis go'aan ka qaato, islamarkaana keligiis ayaa ka ilaali karo in kacaankii uu marin habaabo, islamarkaana la khiyaamo. Sidoo kale warbaahinta waxay dhihi jireen hogaamiyaha keligiis dirirka ayay dhihi jireen. Dad badan ayaa xilligaasi magacaasi waxay u haysteen inuu yahay ammaan, balse musiibada wuxuuba ahaa magacaasi meesha uu ka bilowday. Waxaa xilligaasi warbaahinta isaga taageersan ay u sawirayeen inuu yahay hogaamiye marla araga, kaasi oo asiga cid lamid ah aanay dunida soo marin. Balse muuqaalkaasi waa uu baaba'ay, natiijooyinkii isbedeladii uu sameeyeyna dib ayay u noqdeen. Tusaale ahaan, beerihii uu siiyey masaakiinta maysan ka faa'iidaysan, taa beddelkeedana qaar badan oo beerahaasi ka mid ah waxay noqdeen kuwo aan wax shaqaa lagu qaban, maadaama dadku ay u baahnaayeen tababar, khibrad iyo aqoon in la siiyo si ay dhulku u maalgashadaan. Intaasiba lama siin, waxaana waddanka oo dhan ku baahay burburka iyo baagamundada. Waxaana waddanka Ciraaq ka bilowday dadku inay kasoo qaxaan baadiyaha, islamarkaana ay magaalooyinka soo degaan si dhaqaalahooda ay magaalooyinka uga raadsadaan. Waxaana sidoo kale hoos u dhacay dhismihii iyo horukacii waddanka, iyadoo waddanka dhan isku bedelay mid istaagsan oo wax tallaaba aanan qaadaynin dhanka horumarka dhan walbay ahaataba. Cabdilkariim Qaasim wuxuu ku mashquulsanaa amniga iyo siyaasadda, waxaana meesha ka baxay xiriirkii kala dhexeeyey shuuciyiinta. Taasi waxay keentay inuu burburo tiirkii uu ku taagnaa oo ahaa nimankii shuuciyiinta. Burburkaasina wuxuu u gudbay mu'asasaadka ciidanka. Arrintaasina waxay keentay in Cabdilkariim Qaasim uu go'aano qaato, islamarkaana uu xirxiro qaybo badan oo ka mid ah dadkii isaga taageersanaa. Wuxuuna waayey tiir ka mid ah tiirarkii taageerada u ahaa, islamarkaana ka hor istaagsanaa nimankan loo yaqaano qowmiyiinta bacsiyiinta ah. Waxaana markaani uu noqday mid garba la'aan ah. Xisbigii shuuciyadda oo taageersanaana meesha ayay ka baxday, xamaasadoodii hoos ay u dhacday, wuxuuna noqday nin garba la'aan ah. Markay hoos u dhacayso shuuciyiinta taageeradooda ay u hayeen Cabdilkariim Qaasim, waxaa bilaabatay qowmiyiinta ee bacsiyiinta inay sameeyaan kulamo sir ah, islamarkaana ay ka dhex sameeyaan gudaha ciidanka iyo jaamacadaha. Waxayna dhiseen nidaam hoose oo isla xiriira, waxayna dhiseen sidoo kale ururo isku xiran, weliba si hoose iskugu xiran. Dhanka kalena Cabdulkariim Qaasim xilligaasi wuxuu ku dhawaaqay sanadii 1961-dii in waddanka Kuwait ay la wareegi doonaan, maadaama Kuwait ay Ciraaq taariikh ahaan uga mid ahaa jirtay. Arrintaasina waxay keentay dhibaato diblomaasiyadeed oo ka dhex qaraxda Cabdilkariim Qaasim Iyo wadamada Carabta. Markii xiriirkii Britain iyo Kuwait uu xumaaday, waxaa iskaga cararay wadamadii Carabta oo dhan. Sidoo kalena wadankii Masar waxay ku eedeeyeen ninkaani inuu maalin kasta kasii fogeynayo wadankii Ciraaq qoomiyadda Carabta, islamarkaana uu doonayo in shuuciyadda iyo wadanka uu geliyo Midowga Sofiyeeti. Haddaba dhacdooyinkaasi oo dhan waxay keeneen in ninkan lagu magacaabo Cabdilkariim Qaasim inuu noqdo bilaa taageere, bilaa garab. Wuxuu noqday mid aan isbahaysi lahayn, wuxuu noqday gooni daaq. Taasina waxay keentay in uu waayo cid difaacdo. Maadaama uu waayo cid taageerto, waxaa arrintaasi ay saameyn ku yeelatay, islamarkaana ay ku lug yeelatay burburka gudaha iyo xasilooni darrada waddanka gudihiisa ka dhacday ayay keentay. Waxayna dadka reer Ciraaq u arkayeen in ninkaani uu faqri iyo dhibaato uu horseeday. Wuxuu diiday inuu furo siyaasadda, wuxuuna sidoo kale diiday in baarlamaan la dhiso ama axsaab la dhiso. Wuxuu sidoo kale diiday in wadada uu ku socdo wadaan ahayn la maro. Taasi waxay keentay in falkaanadii gudaha ka karkarsamaysay ay diir ku kordho, islamarkaana heerkulkii ku shidhnaa mid kasii badan uu ku shidmo. Markii uu ogaaday in mu'asasada ciidanka waddanka Ciraaq gudihiisa uu guux badan ka socdo, wuxuu go'aansaday inuu gacan biraha ku qabto kacdoonnada laga cabsi qabo, wuxuuna bilaabay inuu dad badan xilligaasi xirxiro. Cabdilkariim Qaasim xilligaasi wuxuu moogaa mu'aamaraadka lagu ridayo inay u karsamayaan si hooso, islamarkaana ay dabka saaran yihiin, markii habeenkii la gaarana lagu shubayo dab cusub. Balse taariikhdu markay ku beegneed 8-da bisha Febraayo sanadii 1963-dii, xaaladda magaalada Baqdaad way deganeed saacadihii u horreysay ee habeenka. Balse markii la soo gaaray xilligii fajarka ayaa waxaa bilowday howlgallo, waxaana mar qura la maqlay qaraxyo waaweyn iyo rasaas. Waxaa xilligaasi xubno ka socdo ciidankii qoomiyiinta ee Bacsiyiinta iyo xubno milatariga ah ay la wareegeen dhismaha idaacadda. Qaarkoodna waxay soo aadeen dhismaha wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi uu ku sugnaa Cabdilkariim Qaasim. Waxaana bilaabatay rasaas xooggan. Magaaladii Baqdaadna waxaa ka bilowday daryanka rasaasta. Cabdilkariim Qaasim xilligaasi hurdo ayuu kasoo kacay, waxaana loo sheegay in daryanka rasaasta meel kasta laga maqlayo. Wuxuuna dagaalkii kusoo dhawaaday dhismaha wasaaradda difaaca, taasi oo Cabdilkariim Qaasim uu deganaa. Wuxuuna dhegihiisa ku maqlay madaafiicda goobta, islamarkaana wuxuu dareemay in xaaladii faraha ay ka baxday, balse wuxuu go'aansaday inuu dagaalamo inta ay naf ku jirto. Wuxuu amar ku siiyey ciidankii taageersanaa inay sameeyaan dagaal, islamarkaana ay ka hortagaan afgembigaani military. Balse waxaa loo soo jeediyey in waddanka iskaga baxo, wuxuuna dhahay: "Waan dagaalamaynaa, Ciraaq darteeda ayaanu dagaalamaynaa, dadka rabitaankooda ayaana difaacaynaa, mana jirto wax isdhiibitaana." Halkaasi waxay kasii wadeen ciidankii daacadda u ahaa Cabdilkariim Qaasim dagaalkooda, balse magaaladii Baqdaad oo dhan waxaa isqabsaday dagaal, waxayna la wareegeen inqilaabiyiinta idaacadda iyo garoonka diyaaradaha, waxayna isgaarsiinta ka jareen wasaaraddii difaaca, taasi oo hoos u dhigtay ruuxdii uu ku dagaalami lahaa Cabdilkariim Qaasim. Isla daqiiqadaasi ayuu Cabdilkariim Qaasim wuxuu ogaaday in tale fariisay ka baxday, si walbo ay ahaataba uu guuldaraysan doono. Wuxuuna ogaaday in orod uusan waxba taraynin. Dadkii ku hareereysnaa waxay dhaheen: "Madaxweyne, aan ku badbaadino." Balse wuxuu dhahayay: "Waan dagaalamayaa inta hal rasaasi ugu jirto." Wuxuuna sii waday dagaalkiisa. Markii dambena ciidankii ayaa guduhu soo galeen dhismaha wasaaradda difaaca, waxaana la qabtay isaga iyo xubnihii ku dhowdhowaa. Waxaa loo waday qol yar oo looga diyaariyey idaacadda, waa idaacadda waddankaasi ugu weyn. Kadibna halkaasi ayaa la geeyey, waxaana isla daqiiqadii lagu bilaabay maxkamadeyn, iyadoo maxkamadeyntii kadib wax yar lagu fuliyey maxkamadda xukunkeeda oo ah dil toogashaa. Cabdilkariim Qaasim halkaasi ayaa lagu toogtay. Markii la toogtay ayaa waxaa lagu aadiyey kaamirooyinka telefishinka. Dadweynaha oo guryahooda ku sugan ayaa muuqbaahiyaha waxay ka daawanayeen Cabdilkariim Qaasim oo madaxa xabad looga dhiftay, waxayna arkeen ninkii oo geeriyooday. Arrintaasi kooxaha kacdoonka waxay sidaasi u sameeyeen in lagu cibro qaato, islamarkaana dadku ay xaqiiqsadaan in Cabdilkariim Qaasim uu geeriyooday. Maalintaasi wixii ka dambeeyey waddanka Ciraaq wuxuu galay weji cusub, waxaana bilowday Loolan cusub, taariikh cusub, waxaana la diiwaan geliyey dhacdooyin hor leh oo waddanka Ciraaq ka dhaceen. Cabdilkariim Qaasim wuxuu baxay isagoo aamusan, wuxuuna ka tegay dhaxal ee u weyn tahay magaca Jamhuuriyadda Ciraaq, kaasi oo isaga uu gacantiisa ku dhaliyey, waxaana bilowday taariikhda Ciraaqda casriga ah ee maanta aan naqaano. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa taariikhdii iyo sooyaalkii iyo qisadii Cabdilkariim Qaasim, ninkii ugu horreeyey ee waddanka Ciraaq hogaamiyo kadib markii boqortooyada uu xilka ka tuuray ama nidaamkii boqortooyada uu isaga gacantiisa ku riday. Xalaqooyin kale ayaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Haddii kanaalkeena kaa hor imaanayo ay tahay markii kuugu horreysay, kanaalkeena waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment waxageena. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood noola socoteen. Haddii aad halkaani soo gaartidna, noo sheeg, waxaad dhahdaa "Waan dhammaystay." Haddii aad doonaysa sheekooyin kaloo dheeriyana, labadan muuqaal ayaa daawo kartaa. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.